Daaw kusoo dhowaada warbixin dheeri ah oo ku saabsan tareenka dheereeya ee laga hirgeliya Boqortooyada Sacuudiga. Mashruuca tareenka dheereeya ee Xarameyn, sidoo kalena loo yaqaano tareenka dheereeya ee Maka ilaa Madiina, waa waddo tareen oo dherarkeedu uu yahay 453 kilomitir oo dhex maraysa magaalooyinka dalkaasi Sacuudiga, kaas oo laga hirgeliyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wuxuu tareenkaasi isku xidhi doonaa magaalooyinka Muslimiinta ee Madiina iyo Maka, isaga oo maraya magaalada dhaqaalaha leh ee King Cabdulaahi, garoonka caalamiga ee King Cabdulaahi ee Boqortooyada Sacuudiga iyo magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada, sida mas-uuliyiinta ay sheegeen. Dhismaha waddada tareen ayaa soo bilowday bishii Maarj ee sanadkii 2009. Waxaa la qorsheynayay inuu noqdo mid ammaan iyo raaxo siiya dadka tareenkaasi raacaya, kaas oo ah mid aada u dheereeya. Waxaa loo qorsheeyey mashruucan inuu soo idlaado sanadkii 2012, laakiin culeyso yimid kadib ayuu soo gaaray in bishii lasoo dhaafay ee Sebteembar 2018 la furo. Waxaa si dhammaystiran tareenkan, sida la sheegay, uu u shaqayn doonaa sida qorshaha uu yahay sanadka 2019. Nabiil Al Camuudi oo ah wasiirka gaadiidka ee Boqortooyada Sacuudiga waxa uu sheegay in ay rajeynayaan in 60 milyan oo rakaab ah uu qaadi doono tareenkan sanadkii. Waxaa dadkaasi ku jira dad gaaraya 3 ilaa iyo 4 milyan oo dad ah, kuwaas oo noqon doona ajaaniib xujeey iyo cumro u tegaya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida warbixinta lagu sheegay. Tareenkan saacaddii waxa uu jari karaa 320 kilomitir, laakiin magaalooyinka Jidda iyo Maka oo 78 kilomitir ee u dhexayso waxa uu u socon doonaa wax ka yar hal saacadood. Sidoo kale magaalooyinka Jidda iyo Madiina oo ay u dhexayso 410 kilomitir waxaa la qorsheynayaa inuu u socdo ilaa 2 saacadood. Hal mar tareenkan waxaa raaci karaya 417 ruux, kuwaas oo gudaha tareenka kuraas ka heli kara. Shan meel ayaa loo qorsheeyey inuu kusii hakan karo tareenkan si uu dadkaga qaado. Wuxuu leeyahay baaxad weyn iyo bilic loo qorsheeyey in dadka ay ku indho daraandaraan. Shanta goobood oo dadka loo qorsheeyey in laga qaadi karo tareenkan uu ku hakan karo waxay yihiin Madiina Station, gaar ahaana wadada lagu magacaabo East King Cabdulaahi Street. Sidoo kale magaalada labaad waxay tahay King Cabdulaahi oo ah magaalada dhaqaalaha leh, waxaana uu tegi doonaa goobta loogu magacaabo Rabigh oo ah goob loo qorsheeyey inuu halkaasi kaga istaago. Garoonka caalamiga ee King Cabdulaahi International Airport agagaarkiisa ayuu sidoo kale ku leeyahay goob station ama goob dadka ay kasoo raaci karaan. Jidda Station oo laga hirgeliyay xaafadda Naziim ayuu sidoo kale tareenkan dadka kasoo qaadi karaa. Maka Station waxaa loogu talagalay in xaafadda Rusayfa uu dadka uu kasoo qaado. Ku dhowaad 6.79 bilyan oo dollar ayaa ku baxday tareenkan, sida warbixinta lagu sheegay. Waxyaabaha dhaliyay in tareenkan hadda la hirgeliya waxay tahay dadka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo aada u badan, oo haddana wadooyinka ay noqdeen kuwo cariiri ah, si dadka qaarkii ay kaga helaan waddo kale oo ay u mari karaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Boqortooyada Sacuudiga si ay isaga kala gooshaan. Ujeeddada laga leeyahay waxa ay tahay inay ka faa'iidaystaan dadka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si aysan jaamka ama mashquulka saxmadda wadooyinka aysan u dareemin. Sida dadka ay kaga faa'iidaysan karaan waxa ay tahay inay tagaan xarumaha ay doonayaan, iyaga oo si dhaqsi ah ku kala tegi kara magaalooyinka kale ee waaweyn ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, maadaama tareenka aanu jirin tareen kale oo ka hor imaan kara. Laakiin marka dadka u socda magaalooyinka 70-ka kilomitir isu jira, waxa ay ku qasban yihiin inay isticmaalaan wadooyinka dadka dhan ka wada dhexeeya. Dalalka kale ee caalamka ayaa tareenno sidan oo kale ay ka hirgaleen. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay qorsheynaysaa in tareenada caynkan oo kale ah lasii kordhiyo si dadka ay kaga faa'iidaystaan. Warbixintii ku saabsaneyd tareenka Sacuudiga uu ku hirgeliyey magaalooyinka Madiina iyo Maka waa naga intaa. Haddii aad ka heshay warbixinta, qaybta hoose ayaad aragtidaada ku dhiiban kartaa. La wadaag asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dheh si aad u hesho warbixinada kale ee caynkan ee taariikhiga ku saabsan.